Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 26da bisha 12aad sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Asmara iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki? Kulan ay iskula soo qaadeen arrimo xasaasi ah oo saacado ka hor soo gabagaboobay. Xogta ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa marxalad aad iyo aad u adag. Haddaba maxay yihiin waddooyinka u furan? Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal bileed ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go'aan farxad gelinaya shacabka Muqdisho. Maxaanu ka naqaanaa gacanka Banama ee uu Trump ku hanjabay inuu la wareegi doono? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir subscribe saar, muuqaalkan like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa kulan gaara la yeeshay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya labada dal, arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki ayaa hoosta ka xariiqay in sugidda iyo damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya uu lafdhabar u yahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer kaga hadleen ajandayaasha muhiimka sida arrinta badda, gaaraan heshiiska ay Ankara ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatani welwel ku abuuray xukuumadda Asmara. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo madash ka hadla ayaa xusay sida ay laga maarmaan u tahay in gobolka uu iska saaro faragelinta dibadda. Waxaanuu ka hadlay heshiiska saddex geesoodka ee Asmara ku dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, isagoo shaaca ka qaaday inuusan lahayn ujeedooyin aasaasiya oo aan ka ahayn xoojinta xiriirka iskaashiga ee saddexda dowladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadal siiyey warbaahinta ayaa ka hadlaya xiriirka labada dal, gaar ahaan dadaalada socda ee lagu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay faa'iidooyin wax ku oola ka heli karto way aragnimada ballaaran ee Eritrea ee ku aadan iskaashigan cusub. Dhinaca kale, laba wado midkood ayaa u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib jahwareerka siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa culaysyo gudaha iyo duruufo adag oo siyaasadeed, kuwa militari, kuwa diblomaasiyadeed iyo isbahaysi. Tan ayaa muujinaysa itaalyarida hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo daqaro laxaad leh iyo dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen qarannimada iyo dowladnimada, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame oo sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta waayahan dambe aan la dhacsanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweyne ay u furan tahay laba wado, taasoo midood ay dhaymo u noqon karto xaaladda taagan. Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay inuu doonayo in markan uu isagu is eedo, cid uu talo uga baahan yahana aysan jirin, maadaama uu aqoonta PhD ka gaaray, da'da 70 sano uu jiro, laba jeerna la doortay, taasoo laga rabay in ay tawaaduc u kordhiso, balse ismahadin iyo isla weyni ayuu ka qaaday, ayuu yidhi. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dhignaa sidan: culaysyada gudaha iyo cadaadiska dibadda, xaaladaha qalafsan iyo duruufaha adag ee siyaasadeed, kuwa militari, diblomaasiyadeed iyo isbahaysi ee haysta maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan qaawin oo keliya itaalyaradiisa hogaamineed ee waxay daqaro laxaad leh iyo dhaawacyo culus gaarsiiyeen qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxay kaloo buriyeen laba go'aan oo madaxweynuhu xafiiska uu kula soo laabtay, dadkana si kalsooni leh uu ugu sheegay. Kow, inuu doonayo in markan uu isagu is eedo, cid uu tale uga baahan yahana aysan jirin, maadaama uu aqoonta PhD ka gaaray, da'da 70 sano jiro, laba jeer la doortay, taasoo laga rabay in tawaaduc ay u kordhiso, balse ismahadina isla weyne ayuu ka qaaday, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobka labaad waxa uu ku sheegay Waxaa kale oo uu la yimid in dadku aysan waxba isdhaamin oo isugu wada mid yihiin, mid kale ka karti, aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad badan uusan jirin, keliya ay muhiim tahay daacadnimo, dhagafudayd iyo culaysyari ka dhigan in qofka xilka loo dhiibayo uusan u doodin deegaan iyo dad la matalayo, ama uusan isbidin aqoon iyo waayo aragnimo oo dood iyo muran keenaysa, ama uusan sheegin xiriir dadweyne ama mid dibadeed. Mar uu sifeynayay qofka uu xil weyn u dhiibay dadkuna la ahayd inuusan qaadi karin, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay inuu yahay qof dhaga fudud, culays deegaan iyo dadna aan ku wareerin, figsar ah oo wax furdaamin kara. Xukunka wanaagsan waxaa aasaas u ah, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xeerinta danta qaranka iyo badbaadinta dowladda oo ku dhisan aragti la hiigsanayo, istaraatiijiyad iyo qorshe la raacayo, talo la rogrogay oo la isku miisaamay, xoog xisaabtan iyo suuragalnimo ku dhisan. Si taasi ay u hirgashana waxay ka fursan karin kaadir aqoon badan, waayo aragnimo iyo xirfad leh, iyo hoggaan dulqaad, dabeecad tanaasul, tawaaduc iyo ogaal tabarguuris leh. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in laba wado midood ay u furan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, inuu cashir ku filan ku qaato garawsadana in guuldarrada siyaasadeed, dhaawacyada soo gaaray qaranka iyo daqarada ku dhacaya dowladnimada ay sabab u tahay taladiisa ahayd aan is-eedo iyo dadku waxba isma dhaamo, oo uu tawaaduco, qaladkiisana garto, ogaadana inuusan talada ka dhammayn, lana yimaado tanaasul uu dadka isugu baadigoobayo, taladana uu dhex dhigo. Qodobka labaad, iyo in waddada qardajeexa iyo hubantilaanta uu ku sii socdo, subax kastana xaaladii soo wajahda iyo siday u qabataba kula tacaalo, ciidana dadka kale iyo duul shisheeye uu eedeemo dusha kaga tuuro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: tan hore inuu Alla waafajiyo ayaan ugu duceynaynaa, laakiin haddii tan dambe uu doorto madaxweynuhu, markaa waa nin garneel gaajadiisa furan tahay, dadka la dhex ardaya ama gaari xawaaro dheeraya ku socda oo aan fariin lahayn shacabka ku dhex wada, ee waa inaan isaga naftiisa ka badbaadino, innagana iska badbaadino, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Docda kalena, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ka dhacay deegaanka Jiicboor ayaa lagu soo warramaya inuu sababay khasare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed, kaasoo ka bilowday muran xoogan ah oo ka dhashay dhul daaqsimeed halkaas ku yaalla. Labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaanka Jiicboor ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka Saaxo iyo Goldogob, waxaana lasoo warinaya weli in labada dhinac ay isku warfadhiyaan meelo aan ka fogeyn goobihii ay ku dagaalameen. Wararo dhaca oo soo baxay waxay sheegayaan in dad shacab ah ay ku dhinteen dagaalkaas, sidoo kalena dhinacyada dagaalamayay ay iska dhaawaceen tiro ka badan 10. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in qoysas badan ay ka barakaceen guryahooda, kuwaasoo ka cabsi qaba in waxyeele ay kasoo gaarto dagaalka u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed oo mar walba laga filan karo in dagaalkooda uu mar kale dib u qarxo. Ugu dambeyntii, dagaal beeleedkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowr jeer deegaanadan ay hore kaga dhaceen dagaal beeleedyo khasaare kala duwan geystay, waxaana xusid mudan in maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku fashilmeen wax ka qabashada dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada maamuladaasi. Dhinaca kalena, guddoomiye Amiir ayaa ku dhawaaqay isla xisaabtan iyo dabagal culus oo ka bilaabanaya gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ku dhawaaqay qorshaha isla xisaabtanka ee maamulka gobolka. Guddoomiye Amiir ayaa shir guddoomiyey kulan gaara oo la xiriira horumarinta dib u dhiska caasimadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanuu ka dhawaajiyey inuu jiri doono isla xisaabtan iyo dabagal la xiriira howlaha socda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa goobjoog ka ahaa kulanka, waxaana intii u socday diiradda lagu saaray dardargelinta mashaariicda lagu horumarinayo magaalada. Shirka intii uu socda waxaa lagu soo bandhigay dhismaha wadooyinka, xal u helidda maareynta biyaha roobka iyo dib u dhiska xarumaha danta guud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeenada waaxyaha howlaha guud in si daacadnimo leh iyo lakacabsi ay u gutaan waajibaadka loo igmaday, islamarkaana uu bilaabanayo isla xisaabtan iyo dabagal la xiriira howlaha socda. Haddii qorshaan isla xisaabtan iyo dabagal uu si rasmiya kaga bilowdo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxay dad badan aaminsan yihiin inay wax ka tari doonto in sida ugu habboon wax looga qabto baahiyaha ka jira caasimadda. Maamulka gobolka ayaa inta badan lagu eedeeyaa musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taasoo wax ka qabashadeeda ay ku guuldareysteen guddoomiyaashii kala dambeeyey ee gobolka.
Waxaana laga dhursugayaa in hadalka Amiir uu la mid noqdo kuwii hore iyo inuu noqdo mid ficil uu la socdo. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana maxaanu ka naqaanaa gacanka Panama ee uu Trump ku hanjabay inuu la wareegi doono? Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald J Trump ayaa ku hanjabay inuu la wareegi doono gacan ku haynta marinka Panama haddii aanay dowladda Panama dhimin canshuuraha laga qaado maraakiibta Maraykanka ee mara marinkaasi. Hadalka Trump ayaa waxaa ka xumaaday madaxweynaha Panama Jose Paul Mulino, waxaanuu yidhi in biyo kasta oo Panama ku yaala iyo nawaaxigeeda ay iska leeyihiin reer Panama, isagoo intaa ku daray in madax banaanida dalkiisa ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin. Haddaba maxaynu ka ognahay marinbiyoodka Panama? Sidee ayuu muhiim ugu yahay Maraykanka? Jasiiradda Panama waa biyaha labaad ee ugu muhiimsan adduunka kadib kanaalka Suweys, waana mid ka mid ah guulaha injineernimada ee ugu weyn qarniga 20aad. Waxay ku taallaa dalka Panama, waxaanay u dhexaysaa badweynta Basifiga iyo badweynta Atlantika. Dherarkeedu waa 77 kilomitir. Waxaa dhinac walba kaga wareegsan dhowr haro sida harada Gatun. Deegaanka aagan waxaa lagu gartaa dabeecad qani ah oo kayma roobaada iyo kala duwanaanta deegaanka. Jasiiraddan ayaa ah mid leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo aada u weyn, maadaama ay kaalin muhiima ka qaadato ganacsiga caalamiga, iyadoo hoos u dhigtay masaafada safarka maraakiibta oo ahaa qiyaastii 13,000 ilaa 8,000 kilomitir. Ka hor inta aan la dhisin marinkan, maraakiibtu waxay ku qasbanayeen inay ka gudbaan Cape Horn Chile oo ah waddo khatar badan oo aada u dheer. Isbedelada waaweyn waxay gacan ka geysanayaan badbaadinta waqtiga iyo dadaalka iyo dhimista qarashka gaadiidka. Sameynta marinka waxa uu noqday mid laga maarmaan ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Jasiiradda waxaa mara in ka badan 14,000 oo markab sanad walba, oo u badan maraakiibta Maraykanka, kuwa Shiinaha iyo sidoo kale Jabaan, kuwaasoo sida badeecooyin qiimahooda uu ka badan yahay 270 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maraakiibta qaada gawaarida, kuwa qaada gaaska dabiiciga iyo maraakiibta dagaalka ayaa mara biyahan. Sidoo kale maraakiibta wax soo saarka beeraha sida galeyda iyo sooyanka ee ka yimaada Maraykanka ilaa Aasiya iyo badeecadaha iyo gaadiidka elektroniga ee Aasiya ilaa Yurub iyo Maraykanka. Jasiiradda Panama waxay muhiim u ahayd dhaqaalaha Maraykanka oo ah kan ugu badan ee isticmaala jasiiradda, iyadoo 73% gaadiidka jasiiraddaas ay ka yimaadaan Maraykanka. Sababaha ugu waaweyn ee keenay kordhinta canshuuraha kastamka oo uu si weyn u dhaliilay madaxweyne la doortay ee Maraykanka ayaa lagu sheegay isbeddelka cimilada oo caqabad ku ah maraakiibta mara biyaha badda. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.